Xaaladda magaalada Laascaanood oo kacsan iyo ciidamo ay wataan musharaxiinta qeybo ka mid ah oo magaalada xirtay.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo maanta gaaray magaalada Laascaanood.
Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay safarka uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Dowladda Ugandhana waxa ay sheegtay in Maraykanku uu doonayo in Soomaaliya maamulkeeda uu ku wareejiyo ururka Al-Shabaab.
In ka badan 10 nin oo kufsi wadareed u geystay gabar ka mid ah dadka degan magaalada Boosaaso oo xukunno kala duwan lagu riday.
Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeedna howlgal ammaan sugida ayaa waxa ay ka wadaan waddooyinka gala magaalada Baydhabo.
Ruushka oo weerar xoog leh ku qaaday caasimadda Ukraine.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo ku dhowaad 50 qof ku dilay marinka Gaza.
Door wanaagsan, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ku door korona warkayna uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Caladan Axmed. Markaana kusoo dhawaada isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena xarun u ah maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay sheegayaan xaaladda magaaladaasi ay tahay maanta mid kacsan. Sababta waxa weeyaan ciidamo ay wataan qaar ka mid a musharaxiinta ayaa xirtay wadooyinka qaar ee magaaladaasi. Sidoo kale wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo dowladda Soomaaliya ka socda ayaa maanta magaaladani gaaray. Wararka ugu dambeeya waxaanu ka wareysanay waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Farxaanow, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxay ahayd meelaha ay inta badan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, ay aada uga taagnayd, iyadoo khilaafyo kala duwan ay halkaasi ka jireen oo ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo iyana dhinaceeda markaasi doonaysa inay maamul dhisato, iyo dowladda federaalka oo doonaysa inay maamulka u dhamaystirto, iyo Puntland oo arrintaasi kasoo horjeeda, iyo Somaliland iyadoo laftigeeda iyana hore looga saaray oo laftigeeda iyana doonaysa oo guuldaraynaysa bal SSC Khaatumo goboladeedii inay dib ugu soo laabtaan. Marka xiisad adag ayaa ka taagnayd. Dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo waxay doonayeen isimada dhaqanka iyo shacabka gobolka Sanaag oo Puntland iyana ka tirsan inay wax la dhistaan, oo isimo qaybahooda ayaa yimi, inkastoo isimadii ugu waaweynaa ee markaasi gobolka Sanaag oo Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ku jiro aysan ku jirin oo ay iyagu diideen oo yidhahdeen shirkaa kama qayb gelayno, laakiin isimo kale iyo wafuud uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo rag saasaba ku sugnaa halkaasi. Maanta waxaa soo gaadhay wafdi kala duwan oo dowladda federaalka ka socda oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde, iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, oo isaguna markaasi ah ragga loo xilsaaray shirkan inay markaasi ay dhameeyaan oo ay hawshiisa markaasi dowladda federaalka u xilsaartay. Halka sidoo kale waxaa taagnaa xaalad kale oo markaasi ahayd in shir maanta halkaasi uu ka furmo. Shirkaasi waxaa isla subaxii horeba la sheegay in markaasi ay hor istaageen oo ay diideen inuu shirkaasi furmo ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo markaasi ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh deegaanada SSC Khaatumo. Halka sidoo kale ay kasoo horjeedaan siyaasiyiin kale oo Cabdirasaaq oo ah markaasi siyaasi u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Khaatumo, horena usoo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo waagii dagaalku u dhacay markaasi Somaliland kasoo tegay, isla markaasina sheegay inuu markaas Somaliland xilkeeda iskaga tegay, deegaanadiisana uu la mowqif yahay. Marka xaalad aada u adag ayaa meesha ka taagan. Hadda waxaan wararka ku helayaa in markaasi ciidamadii Axmed Karaash saaka la wareegay hoolkii shirka uu ka furmi lahaa in meesha laga saaray, waan waan markaasi looga saaray, hoteelkii mid ka duwan oo kale la geeyey, Hotel Xamdi la yidhaahdo, islamarkaasna lagu wado shirkii furmo magalinka dambe, sida aan warar ku helayo, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin shirkaasi inuu furmayo iyo inuu baaqday toona. Laakiin saaka uu furmi lahaa oo shalay mas-uuliyiin SSC Khaatumo ka tirsan oo hadle ay sheegeen inuu maanta oo Khamiisa uu furmayo, saaka gelinka hore dib uga dhacay kadib markii arrintaas ay timi. Laakiin in galabta furmaa lagu wadaa mar hadday wufuudan ay soo gaareen. Dee wufuudani haddii aysan shirkaasi uu furmayn, waxaan umalaynayaa dee ma yimaadeen oo xaaladda way la socon lahaayeen, laakiin hadda in uu shirkaasi furmayo unbay u yimaadeen.
Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ciidamada SSC Khaatumo oo kala taabacsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha SSC Khaatumo iyaga laftoodii qeybo kamid ah ay kala xirteen. Taliyaha xasilinta caasimada Laascaanood xilkii laga qaaday oo madaxweynaha SSC Khaatumo xilkii ka qaaday.
Xaaladda amni ee magaaladaasi markaad fiirisid, see kula muuqataa?
Xaaladda amni ee magaaladu marka loo eego dhinaca maaragtay xaaladda taagan oo laisku khilaafsan yahay, oo siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, oo uu weliba qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi oo isagu doonaya in markaasi uu madaxweyne u tartamo, sidoo kalena kasoo horjeeda qaabka madaxweynihiisii uu markaasi la shaqaynayay, uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, qaabka uu wax u wado uu kasoo horjeedo. Shalay hadduu hadlay isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale hadday hadleen, waxay sheegeen in xaaladda SSC Khaatumo ay tahay mid markaasi sidii loo waday iyo qorshihii ay ku socotay laga leexiyey, oo hogaamiyaha SSC Khaatumo uu markaasi qaab kale wax u wado, kaasina aysan ku qanacsanayn, wixii ka yimaadana isaga mas-uuliyaddiisa qaadayo, oo micnaheedu u dhigan yahay haddii doorashadu waktigeeda ku dhici weydo, xaaladda SSC Khaatumo wax badan baa iska bedeli doona. Marka ciidamadu way kala taabacsan yihiin, waa run. Dee Cabdirasaaq Khaliif ciidamo wataa, madaxweyne ku-xigeenka ciidamo wataa, Axmed Karaash ciidamo gaar uu wataa oo waa ninka ugu ciidamada badan. Sidoo kale ragga kale oo tartamaya oo la socda dhinaca mucaaradka ciidamay wataan. Madaxweynuhu maanta wuxuu xilkii ka qaaday taliyihii xasilinta ee magaalada Laascaanood, mid kale uu magacaabay. Halkaa laftigeeda khilaaf kalaa ka imaanaya. Lama oga sababta uu ilaa iyo hadda xilka uga cayriyey oo markaas uga eriyey. Wararka qaar ba waxay sheegayaan in uu taliyihii hore ee xasilinta uu boggiisa Facebook uu kusoo qoray in xaaladda magaalada Laascaanood siday u socota aysan ahayn mid wanaagsan, taasna ay maamulka ama hogaamiyaha SSC Khaatumo uu markaasi ka xanaaqay, saasna uu xilka uga cayriyey. Marka weli lama saadaalin karo sida ay wax noqonayaan, laakiin amnigeeda dadka deegaanada markaad la hadashid, shacabka markaad la hadashid, inkastoo ay dee maaragtay doonayaan ayaguna maamul dhistaan, waxay kuleeyihiin amnigu waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay. Ilaa iyo hadda wax macnaha rasaasa ama xabada oo dhacday oo gacan ka hadala ma jiro. Marka loo eego in dhaqdhaqaaqiyo u eeg saansaan maaragtay dagaaladu ka dhacayo marka laga yimaado, ilaa iyo hadda amniga magaaladu waa fiican yahay.
Waa tahay dhegeystayaal, dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo markaasi halkaas mas-uuliyiinta ay kaga wada hadli doonaan heshiiskii horey ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdilooge ayaa waxa uu ka hadlay sii wadista isfahanka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhowaan tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasuu kula kulmi doono ra-isul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dhinac, heshiiska suurtagalka iyo waxyaabo markaasi ee dabcan ama sida laga yeelayo isfahankii sanadkii hore dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli warbaahinta qaar ay sheegayaan inuu burburay heshiiskii Ankara ku dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ilaa iyo hadda aan la hirgelin tan iyo markii la shaaciyey in markaasi heshiis ay ka gaareen labada dhinac. Sidoo kale dhowaan ayaa waxaa dib usoo cusboonaaday xiriirka markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Labada dhinac ayaana ka mideysan diidmadooda ah in Itoobiya ay joogitaan ama ay joogto dhanka iyo badda cas. Arrintaasi ayaana laga yaabaa in mar kale ay mugdi geliso xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana markaasi la tilmaamay in safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa uu kulmo markaasi kula qaadan doono Abiy Axmed, ka oo markaasi ay kaga wada hadli doonaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii sanad ka hore ay galeen, taa oo markaasi ahayd in qeybo ka mid a dhanka iyo Somaliland Itoobiya ay markaasi ka kareeyaan ama ay siiyaan. Waxaana markaasi arrintaasi aada uga dhedhisay dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi xaalad ama xeelad diblomaasiyadeed uga hortagtay in Itoobiya qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay markaasi qaadato.
Markaana waxaan eegaynaa warbaahinta wadanka Uganda ayaa aada u hadlaysa war ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Uganda oo Jenaraal Muhoozi Kainerugaba layidhaahda, ahna wiil u dhalay madaxweynaha wadankaasi. Wiilkan ama sargaalkan waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay bilowday in shirar qarsoodi oo wadahadalaha ay la yeelato ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalanta. Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah taliyaha ciidamada Uganda, sidoo kalena ah wiil u dhalay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, ayaa sheegay inay si buuxda ciidamadooda Soomaaliya ugala baxayaan.
Kadib markii uu ogaaday, sida uu sheegay, in Maraykanku uu wadahadal iyo heshiis uu la galay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayo dalka inuu ku wareejiyo. Sarkaalkan oo la hadlay warbaahinta dalkiisa iyo baraha bulshadana ku qoray qoraallo kala duwan ayaa waxa uu ku sheegay in hayaan xog sheegaysa in uu jiro heshiis dhex maray dowladda Maraykanka iyo ururka hubaysan Al-Shabaab, kadibna Maraykanku uu doonayo in Soomaaliya maamulkeeda uu ururka Al-Shabaab ku wareejiyo. Wargeyska Nile Post la yidhaahdo oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Uganda ayaa maruu Jenaraal Muhoozi wax ka weydiiyey arrinta ku saabsan mustaqbalka ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga, waxa uu ku sheegay inay dhammaan ciidamadooda Soomaaliya kala baxayaan, inkastoo uusan waqti sheegin. Waxa uu xusay in tusaalaha ugu weyn ee la qaadan karo uu yahay sida uu Maraykanku u aqoonsaday markii uu talada dalka Siiriya la wareegay ururka Alqaacida xiriirka la leh, taasina ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo dhowaan, sida uu yidhi sarkaalka la yidhaha Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah taliyaha ciidamada Uganda. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay in xogta xiriirka dhex maray Maraykanka iyo ururka Al-Shabaab ay ka heleen ila dhinaca sirdoonka oo Israa'iil ah, kuwaasoo dhinaca amniga Uganda ka taageera. Waan la soconnaa, waana maqasheen in Maraykanka uu wadaxaajood la bilaabay ururka Al-Shabaab, sidaa darteed waanu la baxaynaa ciidamadeenna, ayuu ku qoray barihiisa bulshada sargaalkan ciidamada Uganda u taliya. Jenaraal Muhoozi oo aan si weyn awood uga lahay dalka Uganda dhinaca ciidamada, horey warar uu sidan oo kale u sheegay ayaana beenoobay, madaxweynaha Ugandana oo raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo Maraykanka ka soo baxay oo sheegaya ama xaqiijinaya inay wadahadal ay la bilaabeen ururka Al-Shabaab. Maraykanka ururka Al-Shabaab wuxuu u yaqaanaa urur argagixiso, madaxdiisana malaayiin dollar ayuuba ku doonayaa nolol iyo geeriba. Maraykanku waa qayb ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana hore ayay u sheegtay inay ka go'an tahay inay wadayso dagaalka ay kula jirto ururkan ilaa dalka ay ka xorayso, waxaana su'aal ay ka taagan tahay sida ay Maraykanku uga go'do in Al-Shabaab uu Soomaaliya qabsado iyo in kale.
Dhanka kalena, in ka badan 10 nin oo ku eedeysnaa in kufsi wadareed ay u geysteen gabar ka mid ahayd dadka degan magaalada Boosaaso ayaa waxaa maanta lagu xukumay xukunno kala duwan oo markaasi laga soo saaray eedeymihii loo haystay. Waxaana warkan soo diray Siciid Xasan Faarax.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa soo gebagabaysay kiis dacwad ciqaabeed loo haysto xukumanayaal ku eedeysnaa kufsi ay gabadh ugu geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Eedeysanayaashan oo markaasi ahaa ilaa sagaal iyo ka badan ayaa waxa ay maxkamaddu sheegtay in kiiskaasi maanta lasoo gebagabeeyey, iyada oo sagaalkii nin ee kiiskaasi ku eedeysnaa dhammaantoodba ku heshay in ay kufsigaasi geysteen. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay ku xukuntay eedeysanayaashaasi sideed ka mid a min 10 sano oo xadhiga iyo lacag dhan min $3,000, halka ninka sagaalaadna ay ku xukuntay 6 sano iyo $3,000, sida ay maxkamadda ka hor sheegeen garsoorayaasha xukunkaasi ku dhawaaqay maanta.
Xukunka maxkamadda. Asbaabta sare ku xusan darteed, maxkamaddu waxay xukuntay sidan soo socota. Kow, maxkamaddu waxay aqbashay racfaanka ay soo qaateen 13-ka eedeysane ee ku taariikhaysan 19-kii bishii saddexaad 2025 iyo 5-tii bishii afraad 2025 qayb ahaan. Laba, maxkamaddu waxay jebisay xukunka sumadiisu tahay maara gaba 04/2025 ee 27-kii bishii labaad 2025 kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Bari Boosaaso iyo xukunka sumadiisu tahay maadaka daba gaba 209/2024 ee ku taariikhaysan 30-kii bishii 12aad 2024. Saddex, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu eedeeyey ee qodobada xeer lambar 4, qodobka lixaad, toddobaad, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland eedeysanayaasha kale ah: kow, Abuukar Cali Cabdi, 20 jira, ina Faadumo Canab. Labo, Axmed Maxamed Daahir, 27 jira, ina Mahado Jaamac. Saddex, Sharmaarke Cabdirashiid Cali, 18 jira, ina Saytuun Shire. Afar, Mustafa Mahad Qaasin, 19 jira, ina Ruun Aadan. Shan, Maxamed Cali Jaamac, 18 jira, ina Muxubo Khaliif. Lix, Cabdulaahi Shaafici Dayib, 26 jira, ina Asli Maxamuud. Toddoba, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed, 19 jira, ina Saynab Axmed. Sideed, Cabdulaahi Maxamed Cali, 19 jira, ina Nimco Maxamed. Sagaal, Mascuud Xareed Maxamuud, 17 jira, ina Shamis Cabdulaahi. Waxay ku heshay dembigii lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiilayaasha koowaad ilaa sideedaad. Waxay ku xukuntay midkiiba 10 sano oo xarig ah iyo $3,000 oo isugu jira meher mithli iyo magdhow sharafeedka dhibanad Faadumo Siciid Cali. Sidoo kale dembiilaha sagaalaad, Mascuud Xareed Maxamuud, 17 jira, ina Shamis Cabdulaahi, Waxay maxkamaddu ku xukuntay 6 sano oo xarig ah iyo 3000 oo isugu jirta meherulmithli iyo magdhow sharafeedka dhibanad Faadimo Siciid Cali da'diisa oo yar awgeed. Namber 4, maxkamaddu waxay ku weyday eedeysanayaasha kale Ayuub Maxamed Cabdulaahi, 19 jira, ina Hibo Maxamed Cali; Sakariye Axmed Maxamed, 24 jira, ina Sagal Cali; Guuleed Maxamed Cabdi, 23 jira, ina Faadimo Aadan; Salmaan Maxamed Ismaaciil, 16 jira, ina Astur Yuusuf, dembigii kufsiga ahaa oo lagu eedeeyey ee qodobada lixaad, toddobaad, toddoba, 27aad, 29aad, 31aad xeerka kufsiga dowladda Puntland. Islamarkaana waxa ay ku heshay eedeysanayaasha afarta ah dembiyada ku xusan qodobka 402, 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobada 123, 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dambiilayaasha afarta ah ee kale ah Ayuub Maxamed Cabdulaahi, 19 jir ah, ina Habe Maxamed Cali; 2, Sakariye Axmed Maxamed, 24 jir, ina Sagal Cali; Guuleed Maxamed Cabdi, 23 jir, ina Faadimo Aadan; Salmaan Maxamed Ismaaciil, 16 jir, ina Astur Yuusuf. Midkiibaa xarig gaaraya 1 sano iyo 6 bilood oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $1500 mid kasta.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay waryaheena Saciid. Markaana waxaan eegi doonaa Koonfur Galbeed. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wadaan howlgal lagu sugaya amniga, waxaanay ka wadaan wadooyinka magaalada Baydhabo gala. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen wadooyinka soo gala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ayaa gawaarida mid mid u baarayay, waxaana sidoo kale dadweynaha ay iskugu keeneen goob bannaan ah oo markaasi ay kula hadleen, islamarkaana waxa ay sheegeen ama dadweynaha ay u sheegeen inay soo wargeliyaan cid kasta oo wadada dhibaato ka geysanaysa, iyadoona sidoo kale dadweynaha loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda. Kiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminaysay howlgalka ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay usoo jeesteen in wadooyinkii shacabka ay isticmaalayeen ay ku haystaan miinooyin, taasi oo dhibaato xoogan ku abuurtay dadka deegaanka, islamarkaana ku kaliftay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed inay miinobaaris ay ka sameeyaan wadooyinka soo gala magaalada Baydhabo. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminayay howlgalka ayaa waxa uu ka warbixiyey sidii howlgalka u dhacay, isagoona dadweynaha goobta kula hadlay.
Amnigii Baydhabo una dhaho may bokornoo saaranyi malan shaksiyale maku saaran. Amnigii Baydhabo may fadaane meeli lafdhabarkiinka hayti oon ku wanaagsanayti. Haddii leeraadow dhibaatayaw laka dhibaatay fadiya degantin wali lasiin la faday dowladdii inti garab suruntan wali waa haddii nagad lanka may leeray. Haddii ada oboodu wayta ini ada askari nagato wadanka dadka i diinta walan gobat ada oboodu wayta lisaanka kiida walanku gobay ya adow dhibaataha wadada hoobaada aragda adowkii dhibaatada wadada hasheeg walkoo korseeday maaka deera hasheeg lamada qof hoob olawt is dhibaateyaaya adi lanka hoob geek beerto hoolaada koo gili lankaasi adowka leeyo hoob adowkayeena afligaadii kilama kasta walba manreebadaas lankaasi ay dhan ul haddii nagat ini ada dila ya dandakii kasabaas sababtoo lanka hoob madan saasba dandakii kasabta adowka leeyo adow hoob mado adowka nagadona walifado keerdhade ya ununa tige koob saadan alle yo khawaarijinninga yo gaalaninga yo murtadiinninga duurkaninga jaran. Markaas kubaadii ummatii waybwa bulshadii oo dhan Koonfur Galbeeda dhibaateey. Markaas kubaadina jihaada wada diinga wada kere dhibaatadaasa duurka la gala fidnadiyo yo kafilanta duurka kala jaran ogow. Laakiin mayo ahaa dadka muslimiinta eh oo xagga ka teegan ini dadkan eyin ogaada, ini dadkan eyin ogaada, sababtoo eh Baydhabo bulshadii inka badan ay tiya roogde ummadhoonkeedeegadaas baawartun jidkan furanya ya furanya jidkan furanya walka shal socda. Laakiin bulshadaas ini dhibaato miino wadan gili faday guruka garaasii faday ya lankaas madan lang muslimaya eh dhammaan horta Ilaahay ka obsada, dhammaantiin Ilaahay ka obsaneen uno dhan isla jarna Ilaah ka obsiintana markii la kileeyi Ilaahay walna ka fari walna ka horeebi wali ka fari farna wali ka horeebina ka her lang muslim eedo baala deriskaga galanta ay deernay Hoolaga mayrne la muslume baala degan deriska jiiranka ay dhibaataynay muslimnimada la kiinshaawtaas leey. Hoolaha laale aan haarangnaantoy. Ilaahay walna ka fari kiimbinaay adi isku leekari walna koo reebi. Intiisu koo reebi hoobaada ku reebtoonaad intiisu ka fari samayd muslimnimada.